Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana soo dhoweynta xogayaha ka qayb qaatay badiba bulshada kala duwan ee reer Garadaga. Waxaana xogayaha madashii lagu soo dhoweynayey hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiin sarsare iyo badiba shacabka reer Garadaga.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Xaaji Siciid Ayaanle, mudane, kusoo dhawow degmadaadii hooyo, degmadii aad u dhaafay. Waa aragtaa dadkeedu sida
Degmadaadii gacmo furan baan ku soo dhaweynayaa. Waad aragtaan sida looga qayb qaadanayo. Shacabkuna maanta halkan adiga dartaada u taagnaayeen.
Xogaye, ku soo dhawow degmadaadii, waa dadkaagii. Soo dhoweynta xaq baad ugu leedahay inay ku soo dhoweeyaan. Qorax kastay taagan yihiin way kugu dul qaadanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weynoo ah inaan xoghayaha ku soo dhoweyno degmada Garadag si sharaf iyo wanaag iyo khayr ku jiro. Waxaan leenahay, xoghaye, ku soo dhowow magaaladii iyo gobolkii Sanaag.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa afaafka hore ee gobolka Sanaag xoghaye guud ee Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo ah haldoorka iyo xubnaha firfircoon ee noo matala xukuumadda. Waxaanu leenahay, mudane xog haye, ku soo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xoghaye, kusoo dhowow degmadaadi Garadag. Reer Garadag oo ku jecel oo ilaa saaka oo dhan ku sugayey baa ku soo dhaweynayaa. Reer Garadag oo aan xisbi lahayn ee saddex xisbi isugu jiro oo ku jecel baa ku soo dhaweynaya. Waxaad tahay siyaasi nagu culus, waxaana kuu caddaynaysa inaad tahay siyaasi nagu culus. Reer Garadag kuma kala hadhin, xisbi kastaba ahaadace. Kusoo dhowow degmadaadii, dadkaagii, gurigaagii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa isna dhankiisa si dareen looga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen bulshada kala duwan ee reer Garadaga.
Halkan ka sheega waxa weeyaan, maanta aniga saddexdii xisbi oo isku dhan baa ii soo dhoweeyey. Waxaan ahay mas-uulkii ugu horreeyey saddex xisbi ay soo dhoweeyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinla dardaarmayaa si aad maanta u wada socotaan inaad codkana ugu wada ridaan si nabadgelyaan. Fariintaan farayaa waxa weeyaan, maanta waxaa dadweynihii Somaliland dib loogu soo celiyey in ay doortaan golayaashoodii deegaanka iyo golayaashoodii wakiilada. Waxa weeyaan waa mahad weeye, Ilaahay lagu mahad noqo inaynu maanta one man one vote marayno, Farmaajona uu marayo teendhadii Xalane. Marka arrinkan, maxaan ku dhahdaa, halkaa aynu marayno waa laga soo shaqeeyey. Maanta waxaynu maraynaa in aynu codkeenna ciddaynu doonana siino, ciddaynu doonana ku soo saarno. Doorashadan ku sidkan oo aan badanaaba ka dhicin Afrikadanba waa tijaabo aynu marayno wey, waa tijaabo aynu marayno. Waxaan rabnaa inaynu imtixaankaa sidiisa uga soo baxno.